Weli waxaan guri jirnaa barnaamijkeena salaamaha iyo weliba hambalyada ciidda. Halkaad weli naga daawanaysaan waa Blue Star ee magaalada London. Ciid wanaagsan ayaa mar kale ilan leenahay. Barnaamijka ayaa gabagaba inoo maraya. Waxaa nagu soo biira marka Maxamed Dego oo ah isku darsaday fanaan, editing, director, wax weliba iyo actor. Maxamed, kusoo dhawow Blue Star.
Aad iyo aadaan ugu dhowahay, wariye weyn aan sharfo aad tahay. Runtii shaqo badan een dhex martay waayadan Dinari. Thank you very much, walaalkay.
Waa tahay Maxamed, waxaad tahay fanaan, barnaamijkana waan ku baahneen inaan ugu soo biirto. Blue Starna dad fara badan oo ku daawada ayaa jira oo xataa weliba iimaylo badan aan hayo, laakiin gadaal ayaan u dhiganayaa. Laakiin maadaama aad fanaan tahay, waxaan jeclaan lahaa inaad noogu furto hees dadku wada jecel yihiin. Masoo qabto masadaa soo qabsan?
Gediga hayaankuba goorgaaban adigoo goy waayay laga baxay. Gediga hayaankuba goorgaaban adigoo guri waayay laga baxay. Iyo oodad gurataaba, iyo oodad gurataaba, gobolkuna kugu dhacay. Iyo oodad gurataaba, iyo oodad gurataaba, gobolkuna ku dhacay. Dhirtabageeda la jariniyo hoy ogow laba garaaca. Dhirtabageeda la jariniyo hoy ogow laba garaaca. Goy waaya inuu jiro, goy waaya inuu jiro. Mar haddaynu nahay gacal, marna ahay gayaanka. Mar haddaynu nahay gacal, marna ahay gayaanka. Gaar ahaana cashaaqu guudkaaga igu xiray. Garashada xusuuso isii gacal walaalnimo. Mar haddaynu nahay gacal, marna ahay gayaanka. Mar haddaynu nahay gacal, marna ahay gayaanka. Gaar ahaana cashaaqu guudkaaga igu xiray. Garashada xusuuso isii gacal walaalnimo.
Saaxiibka Daacad, dhegeystayaasha, daawadayaasha markasta waxay leeyihiin Maxamed iyo Daacad saaxiibo waxaa waaye aad Isku dhow.
isu dhow.
Marka haddii aan ku weydiiyo, Daacad iyo adiga ilaa intay aad saaxiibo ahaydeen horta?
Horta Daacad iyo aniga film isku baranin. Daacad iyo aniga banooniga isku baranin. Magacaan anigana Deko banooniga iga soo raacay, fanaanin ma aha. Marka ani iyo Daacad ugu yaraan 12 sano waa isnaqaanaa.
Waa tahay.
Haddii ka badnaynin waayo. Runtii nin oo runtii wallaahi saaxiibada aan leeyahay midka ugu jeclahay number one waaye.
Waa tahay.
Waa nin qalbi furan, waa nin aan isfahmayno. Marka dadkana way arkeen, marka waxaa waaye saaxiibkay markuu hadlaaya iyo markaa hadlaya ma u baahna
In oo nin la fahansiiyey iyo ma u baahno.
Haa, ma u Isla markii Dhag dhag waa isku dhufsanaya.
waa iskeenaysiin. Dad badan hadda waxa ay aaminsan yihiin in ilma adeer iyo walaalo isla dhashay, Isku haabo, isku hooyo camal.
aan leeyahay. Marka filmooyin badan aan isla sameynay Daacad, saaxiibkayga qaaliga London ku leeyahay waaye. Dadkana runtii Maxaa la dhahaa, ii sheeg, waanu isku arkeen Daacad iyo Deco. Waxaan leeyahay dhammaan intana taageer.
Ddda laga raacaa.
Ddda Daacad iyo Daacad iyo Deco.
Deco.
Hadda adaa kusoo kordhimo Daacad.
Dinaari.
Dinaari.
Marka waa triple D.
Triple D waaye.
Ah, maasha Allah.
Waxaan leeyahay dadkana daawanayana aada umahadsantihiin supportigiina meeshaan kusoo gaarnay. Blue Star, cid walba oo fikir ku darsan karta meesha aan khaldanayna ha noo sheego. Fikir haddaa haysaan oo film ah noo sheega. Marka waxaan leeyahay dadka filimkaas Argosi, maxaa la dhahaa, anuu ahaa ninka sameeyey, laakiin fikradda ana idaacada asal isla sameynay.
Waa tahay.
Tuniska filimkaas filna ka horeeyey oo ahaa Qalbiyaan Is Ogeynin.
Aad iyo aad.
Waxaa jilaysay walaashay, marna dumaashiday, marna gabar abti aan u ahay.
Waa tahay.
Ilhaam.
Waa tahay.
Saaxiibkayga Bidaar iyo Daacad iyo aniga.
Daacad.
Marka Daacad aa laba jilaaya, Soomaaliya oo aadaa, gabaruu soo Ilhaanuu soo guursanaa, intuu keenaa Daacad waa laga dhuumanaa.
Intuu keenaa.
Marka waxay noqotay inaan part two sameeyno. Part Twogii oo Qalbiyaan Is Ogeyn ah wuxuu yahay Argosi.
tahay. Argosi.
Marka Daacadaa laba ahaa. Marka runtii horta markii oo la sameynayo editingka iyo duubistaanka ani shaqadeeda waay.
Adaa isku watay.
Laakiin ninka oo sameynaya actingka Daacad waayo. Marka labadeeniba maalintaa waxay ahayd shaqo aad iyo aad u dhib badan, ilaa iyo habeenkii duubeen.